Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay inay dadka ku dhaqan deegaankaasi ku dadaalaan waxbarashada ubadkooda, islamarkaana dhigooda ay ilaashadaan dugsigan waxbarasho ee laga furay deegaankani oo ah kii ugu horreeyey ee dugsi sare ah ee laga furo. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu bishaareeyey inay u dhisi doonaan shacbiga deegaankaasi dugsi sare oo agabkiisii u dhan yahay, taasi oo ay ka go-an tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada haysa, taasi oo sheegay in hadafkeedu yahay in la hormariyo guud ahaanba waxbarashada Somaliland, loogana baahan yahay shacbiga deegaankan inay dhaqaalaystaan macalimiinta ubadkooda waxbaraya. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo ka warramay shucuurtooda iyo siday ugu faraxsan yihiin furitaanka dugsigan.
Geesta kalena, munaasabad ballaadhan oo lagu furayo dugsiga sare ay yeelanaysa degmada Laasgeel ayaa lagu qabtay degmadaasi. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Laasgeel, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, isuduwaha caafimaadka ee degmada Laasgeel ee mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horreyna munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Laasgeel oo ka warramay faa'iidada dugsiga sare uu yeelan doono degmada Laasgeel, isagoo ku ammaanay wasaaradda waxbarashadu dadaalka ay ugu jirto horumarinta waxbarashada Somaliland, gaar ahaana waxbarashada degmada Laasgeel. Waxaana guddoomiyuhu ka warramay dadaalada horumareed uu ka wada degmada iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in mar walba kor loo qaado tayada aqooneed ee waxbarashada dhalinyarada Somaliland. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa isna waxa uu sharax dheer ka bixiyey siyaasadda dowladda Somaliland ee ku wajahan horumarinta waxbarashada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, isagoo sheegay inay jiraan dadaallo horumarineed oo lagu tayeynayo, kor loogu qaadayo dugsiyada sare. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Laasgeel oo uu ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel Axmed Maxamed Xasan ayaa isaguna soo dhoweeyey dugsigan sare oo ah kii ugu horreeyey degmada Laasgeel laga furo, isagoo sheegay in arday fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Gebagabadiina mas-uuliyiin isugu jiray isuduwaha caafimaadka degmada Laasgeel, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa soo dhoweeyey dugsigan oo lagu bilaabayo ardaydii ugu horreysay ee dugsi sare ee gasha degmada Laasgeel.